Mar allaala iyo markii ay kugu furmaan albaabada murugada iyo walbahaarka, ha iloobin inaad u jeesato akhrinta ducadan. Waa erayo yar, laakiin culayskoodu waa uu weyn yahay oo cirka iyo dhulka ayay buuxinayaan. Ducadan ku celceli, qalbigaagana Ilaahay ku xir. Waxaadna arki doontaa sida naxariista Rabbi ay korkaaga ugu shubmato, dhibkaagana uu kugu xallismo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta duco cajiib ah. Runtii ducadan haddii aad barato oo aad tijaabiso, uma malaynayo in noloshaada maalin ka mid ah aad ka tegayso. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii ay murugo ku hayso, haddii ay kurba ku hayso, haddii dhaqaale xumi ku hayso, culays walba oo ku haysto, ducadan waa ay ku xalinaysaa. Waxaa jiro waqtiyo noloshaada aad dareemayso culays, murugo ama carab badan ay ku hayso, qalbigaaga uu dareemayo cidlo iyo culays aan la cabiri karin. Waxaa laga yaabaa inaad dareento inay dunidii hal meel kaaga jeesatay, saaxiibada ay kaa tageen ama rajadaadii ay guurtay. Laakiin intaasi oo dhan waxaa jira hal meel oo aad markasta u noqon karto, waana Ilaahay. Waa Rabbi naxariis badan, dulqaad badan oo samirkiisuna uu weyn yahay. Ducada uu Nabiga sallallahu calayhi wasalam baray asxaabtiisa markii ay la kulmeen murugo iyo walaac. Ducadan waa duco uu Nabiga sallallahu calayhi wasalam saxaabada baray markii ay la kulmeen murugo iyo dhibaato. Waa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Ducadani waxaa la yidhaahdaa ducada kurbada. Waa ducada qofka qalbigiisa dilaacisa damqashada nolosha la kulmay, laakiin haddana Ilaahay u jeestay si uu u helo naxariis iyo nafis. Haddii aad dareemayso in qalbigaaga uu cariiri iyo culays haysto, laakiin aad akhrisato ducadan si aad u hesho xasilooni, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kugu siinayaa xasilooni iyo nafis. Ducada waxay tahay, waxaa la dhahaa ducadan ducada kurbada. Waa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Haddii dhaqaale xumigu soo wajahdo, haddii xanuunku qabto, haddii culays aad dareento, dhibaato walba oo ku haysato, kurbo walba aad dareemayso, ducadan waa xalkeeda. Dhinac kasta ha kaa haysatee kurbo ma dareentay, dheh laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Intaas kaliya akhri, faraj degdeg ah ayaad heli doontaa biidniillah. Haddaba aan u gudagalno qisooyinka laga arkay ducadan qiimaha badan. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah, wuxuu galay dhibaato dhaqaale. Saaxiibadiisii jeclaa markii uu hantida haysta waa ay ka tageen, qoyskiisu waa ay ka jeesteen, dhaleecayn badanna way u soo jeediyeen. Haddaba wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo, muxuu yahay qiimaha nolosheeda? Maxaan u marayaa dhibaatadan oo dhan? Habeen oo idil ayuu fadhiistay isagoona murugaysan, wuxuuna bilaabay akhrinta ducadan: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Qalbigiisii baa degay, wuxuuna go'aansaday inuu bilaabo nolol cusub oo tawakal iyo tala saarasho Alla ku dhisan. Maalin kadib ayuuna helay fursad shaqo oo si lama filaan ugu timid, taasoo ahayd bilowgii bedelidda noloshiisa. Qisadeena labaad, waxaa jirtay haweeney reer masaakiina ka tirsaneed. Waxay la kulantay geeri oo awlaad ayaa ka dhimatay, ilmihii ayaa ka xanuunsaday, rafaad waxaa soo maray midba midka kale uu ka daran yahay. Haddaba waxay samayn jirtay mar kasta oo ay dhibaato cusub la kulanto, waxay dhihi jirtay laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Haddaba qof baa weydiiyey sababta ay ugu celcelisay ducadaas.
Waxayna ku jawaabtay: "Qalbiga waxaa dejiyay Rabbiga dulqaadka badan, aniguna waxaan u baahanahay dulqaadkiisa iyo awooddiisa si uu qalbigayga u dejiyo." Bal arag iimaankeeda, maasha Allah. Qisada saddexaad. Waxaa jiray nin caalin ah oo muslim ah, waxaa ku dhacay xanuun halis ah. Markii la weydiiyey waxa uu isticmaalo si uu ugu sabro xanuunkan halista ee ku dhacay, wuxuu yidhi: "Markasta waxaan dhahaa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim." Wuxuu yidhi: "Si aan u xasuusto ayaan u akhriyaa in Ilaahay keliya leeyahay awoodda iyo samirka aan u baahanahay." Haddaba maxay tahay faa'iidada ducadan? Ducadan waxay leedahay faa'iidooyin badan. Kurbo walba oo ku haysa ayay kaa qaadaysaa. Waxaa la dhahaa ducada kurbada. Kurba ma ku haysaa dhinac kasto, meel kasta ha ahaatee, ducadan ayaa ku anfacaysa. Waa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alard rabu alcarshi alkariim. Waa ducadaas. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay ducadan qiimaha badan, qalbiga waxay siisaa xasilooni. Sidoo kale waxay ku xasuusinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yahay kan xallin kara dhib walba. Waa furaha dulqaadka iyo nafiska marka ay nolosha kugu adkaato. Marka ay kugu furmaan albaabada murugada iyo walbahaarka, ha iloobin inaad u jeesato ducadan oo aad ku celceliso laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Waa erayo yar, laakiin culayskoodu waa uu weyn yahay oo cirka iyo dhulka ayay buuxinayaan. Ducadaani ku celceli, qalbigaagana Ilaahay ku xir. Waxaad arki doontaa sida naxariista Rabbi ay korkaaga ugu shubmato, dhibaatadii iyo culayskii ku haayeyna oo Alle subxaanahu watacaala kuugu sahlo oo uu kuugu fududeeyo. Haddaba ducadan waa ducada kurbada, waa ducada qofka kurbada ka qaada. Markii aad kurbaysan tahay, markii ay arrimaha kugu culus yihiin, markii aad istiraahdo albaab walba ayaa kaa xiran, haddaad ducadan xasuusato, runtii waxaad helaysaa faraj degdeg ah. Daqiiqado gudahood, sakamo gudahood ayaad ku helaysaa faraj degdeg ah. Meel aadan filaynin ayaadna wax ka heli doontaa. Ama ha ku haayo xanuun, ama ha ku haayo dhaqaale yari, ama ha ku hayso culays kale, ama murug ha ku hayso, wax walboo ku haysto, xalkeeda waa akhrinta dikrigan ama ducadan: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati warabu alardi rabu alcarshi alkariim. Isku day inaad xifdiso ducadan, waayo aad ayay muhiim kuugu tahay. Hadday arrin si degdeg ah kuu qabsato, culays degdeg ah hadduu kusoo koro, hadday dhibaato degdeg ah ku qabsato, si aad ducadan u akhrisato oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu gargaaro biidnillaah. Baro oo xifdi, meel ku qor, ku celceli ilaa aad ka xifdiso. Ilaahay subxaanahu watacaala ku bari culayska markuu ku haysto, markay dhibaatada ku haysato, markay murugada ku haysato, markay kurbada ku haysato. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha u hoorso, akhri ducadan: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati warabu alardi rabu alcarshi alkariim. Culays kasto ee dhibaato walba oo ku haysato, biidni illaah, Ilaah idinkiisa, Ilaahay ayaa kaa qaadi doono. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaar. Haddaad nagu cusub tahayna, kusoo dhawow channelka oo kusoo biir. Haddaad horey noola joogto, mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.